Qof lamida horena uma ahaanin bacda alambiyaa, gadaal dambena ma ahaan doono way, leanna Nabi Maxamed nebi ka dambeeya imaanayana ma jiro. Inta ka dambaysoo dhanna ayagaa fadliga iyo ka wata weeyaan. Wa annahum saxaabadu asafwatu, yani kuwii la doortay waaye, asafwa kuwa la doortay oo lasoo xulay wey, min quruuni haadihi alumma, ummatu Muxamed, yacni quruuntoodii ay lahaayeen, safwadoodii mukhtaarada ahayd lasoo doortay waa ayaga weeyaan, ayagaasaa lasoo doortay. Allatii ummaddii oo ummatu Muxamedkii hiya ayaduba khayru lumami, ummadaha midda u khayrka badnayd ah, wa akramihim, allatii hiya khayru lumami, ummadaha midda ugu khayr badnayd, wa akramuha cala Allahi, yacni midda ilaahayna ugu karaamada badnayd ummaddii ahayd, safwadoodii la doortay laga soo saaray waa saxaabada nebiga. Leanna marka ugu horreysa khayru nnaasi qarni buu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaaye Imaam Axmed oo warinaayo, yani xadiid Imaam Axmed oo warinaayo, wuxuu nabigeena leeyahay, xadiidu Xakiim ibn Mucaawiya can abiihi, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: antum tuufuuna 70 ummatin antum khayruha wa akramuha cala Allahi subxaanahu wa tacaala. 70 ummadood yacni maaragtay ayaad dhammaystiraysaan, dadka ugu khayrka badan idinka weeye ilahay agtiisa uguna karaamada badan, saasuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka mowqifka saxaabada ay leeyihiin waa mowqifkaas weeyaan. Madhabu ahli sunnati waljamacati fi karaamaati alawliyaa, awliyada karaamada ay leeyihiin maxay tahay? Madhabka ahlu sunnuhu ay ka qabaan waa maxay madhabkooda? Wa min usuuli ahli sunnati, qaala Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah, wa min usuuli ahli sunnati, Ahlu Sunna usuushooda waxaa ka mid ah, usuusha ahlu sunnaha yani caqiidadooda waxaa ka mid ah weeyaan, usuusha waa caqiidadoodii baa loo jeeda, altasdiiqu rumayn bikaraamaati alawliyaa'i, awliyada karaamadeeda in la rumeeyo, iyo wamaa yajri allaahu, alla wuxuu dureeriyo oo socodsiiyo, calaa aydiihim, gacmahooda uu ku socodsiiyo, min khawaariq alcaadaati, caadooyinka wax yani dilaacyo oo jeexo ah, khaariq alcaada la yidhahdo, waxay ma'luufka dadka waxay barteen wax ka baxsan oo lala yimaada ah. Taas ahlu sunnuhu way rumaysan yihiin awliyada Ilaahay inay karaamo leedahay, karaamaat alawliyaa baa leedahay. Awliyada Ilaahay uu sheegaya waa kuwe? Awliyada sheekha uu noo sheegay hadda waa midda Allah noo sheegaan ujeedaa. Awliyada sheekha uu sheegaya waa te? Waa midda Ilaahay Qur'aanka uu noogu sheegoo yidhi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaanu waltaqwa dadkii laga helo, iltizaamka sunnada ay ku dhaqmaan laga helo, kitaabka Ilahay sunnada ku dhaqmayo, haaulaa'i hum awliyaa Allah, dadkaasaa awliye Ilaahay ah weeyaan. Leanna awliyada labaa loo qaybiyaa, awliyaa Allah iyo awliyaa shaytaan. Shaydaanka awliya uu leeyahay, awliyaa shaydaanaa jiro. Awliyaa shaydaanka tooda waxa ka soo daahira waa sixirka iyo shacwadada iyo waxaasaa la yidhaahdaa, laakiin awliyaa araxmaan karaamaad bay leeyihiin iyo darajooyinay leeyihiin weeyaan. Marka ahlu sunnuhu way rumaysan yihiin, caqiidadooday ka mid tahay inay rumeeyaan waxyaalaha khaariqulcaadada ahoo fii anwaaci alculuumi waalmukaashafaati, waxyaalaha mukaashafa culuumta noocyadeeda iyo mukaashafaadka waxa Rabbi u faydo dadka uu tuso oo dad kale uu ka qariyo, dad baa la tusaya, dadna waa loo faydaya, iyo wa anwaaci alqudrati waalta'hiiraati, yacni anwaacu alqudra walta'hiiraat, waxyaalaha awoodda Ilaahay uu siiyo iyo waxyaalaha shayga ta'hiirka saamaynta ay wax ku raadayn karaan ay ku saamayn karaan iyo taasaa loo jeedaa. Marka midda hore oo yani min anwaaci alculuumi walmukaashafaadka, mukaashafaadkaasi yani maaragtay saxaabada wax badan oo maaragtay khayr fara badana ka laga arkay maaragtay. Yani hadda riwaayadii inkastoo ay wax ka sheegaan, Cumar bn Khataab yaa Saariyat aljabal markuu lahaa, Saariya ciidankiisii yani maaragtay Nahawanda la joogo, Ciraaq la jiro, ayuu u dhawaaqay bay yidhaahdaan, sida maalan yani Albidaaya Walnihaaya oo warinaayo. Madiinow jooga Cumarna mimbarkuu joogay bay yidhahdaan. Markaasaa waxaa maqlay Saariya oo jeeshkii waday baa halkaa ka maqlay maaragtay Albidaaya Walnihaaya uu soo guurinaya. Taas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abubakr Sidiiq radia allahu canhu xaaskiisa inay maaragtay oo uur leh inay gabar dhalaysabuu maaragtay Abubakar Ilaahay tusiiye subxaana wa tacaala, sida Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba oo maaragtay Ibn Xajar Casqalaani uu ku sheegay kitaabkaasi. Yani wuu sheegay sidii baa Ilahay ka dhigay, gabar inay dhashay baa caddaatay weeyaan. Yani waxaa kaloo la yidhahda Cumar bn Khataab laftiisa inuu sheegay hadallada uu ku hadlay ay ka mid tahay dhabarkiisa owlaaddiisa nin caadila inuu ka soo bixi doono, nin caadila inuu ka soo bixi doono. Walidalika Cumar bin Cabdilcasiisa lagu fasiraa, saasoo kale bay ku sheegaan. Yacni qisaskaas iyo wixii lamid ah ayaa jiro oo maarata saxaabada xaggeeda ka ahaaday. Waxyaalaha maalan nooca labaad oo maala uu leeyahay anwaac alqudrati waalta'hiiraat oo dadka mu'miniinta Ilaahay uu siiyo, awliyada Ilaahay zaman kastaba ha joogaane, Way tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah yani maaragtay aayaddan suuratu namli miyay ahayd markuu Rabbi ka sheekeynayey, wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, sooma ahayn? Yani ninkaasoo kale wuxuu Rabbi siiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan ma ahayn, nin ciidankiisa ka mida buu ahaa. Marka taas baa ka mid ah, yani saasoo kale baa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa maalan oo ka mid ah Qur'aanka Ilahay uu noogu sheegay qisata asxaabu ulkahfi, yani 300 iyo maaragtay 300 siniina wasdaadu tisca ayay hurdaayeen, jirkoodana uusan doorsoomin, ay kaamil ahaayeen, Ilahayna soo nooleeyey baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qisaska Ilahay karaamaadka ah Maryama binti Cimraan markii ay Nabiyullahi Zakariya ay la joogtay, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, qaala yaa Maryamu annaa laki haada, qaalat huwa min cindi illah. Risiqaas oo aanan magaalada ka bixin bay haysataa maalin walbaba. Taas baa ka mid ah inuu Ilaahay Nabiyullaahi Ciisa iyadoonan aabba lahayn oo caloosheeda ku beeray, oo Nabiyullaahi Ciisa oo dhashay iyadoo aanan aabba maaragtay nin guursaday aynan jirin, taasoo kale bay ka mid tahay weeyaan. Waxay laga soo guuriyeen saxaabada Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu sun la ogyahay inay sun tahay inta cabay inuusan xataa waxba ka ta'fiirinin, waxna aysan u dhibin. Yani arrimo aad u tiro badan waxaa ka mid ah maalan yani Alcalaa Alxadrami oo la yidhaahdo maaragtay yani wuxuu gudbay maaulbaxri buu maaragtay kor uu gudbay oo dhaafay oo cubuur ku sameeyey. Yani Sacd ibn Abi Waqaas oo la yidhaahdo maaragtay nahri Dijla ayuu gudbay oo sidaas maaragtay uu dhex maray. Waxyaalo badan ay maaragtay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka awliyadiisa ah uu siiyaa oo ta'hiiraad ah ayuu Rabbi siiyaa subxaana wa tacaala. Waalma'huuri yani maaragtay waalma'huuru can saalifi alummati, yani fi anwaaci almukaashafaati wa anwaaci alqudrati walta'hiiraati. Waalma'huuru dheh kan waalma'huuru can saalifi alummati fi suurati alkahfi wagayriha. Waalma'huuri horay ku cadsan tahay, iyo waalma'huuri wixii la soo guuriyey can saalifi alumami, ummadihii horreeyey wixii laga soo guuriyey fii suurati alkahfi lagu sheegay wagayriha, yani qisati Dulqarnayn oo kaleeto, yani maaragtay qisadii Muuse iyo Khadir oo kaleeto, yani wixii dhex maray, waxyaalahaasoo idil Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, iyo wagayriha suuraddan suurat alkahfi waxaan ahayn, iyo yani maaragtay wa can sadri hadihi alumma, ummaddan oo ummatu Maxamed ah awalkeedii maaragtay yani oo min asaxaabati saxaabadii wataabiciina ka mid iyo wasaa'iri firaqi lumma wixii laga soo guuriyo o dhan waa rumaysan yihiin ahlu sunnahu weeyaan, way rumaynayaan wey. Wahiya karaamada maaragtay dadka awliyada Ilaahay ay leeyihiin mawjuudatun mid jiraysa weeye fiihaa, yani mawjuudatun fiiha mid maaragtay jiraysa wey ilaa yowmi alqiyaama, mawjuudatun tu la helaya wey fiiha karaamada iska dhe, saasaan u celinaynaa kolley karaamadaas tu la arkayo mawjuudo oo la helaayo wey. Xaggee kale u celin kartaa fiihada damiirkeeda xaggee u noqonaya? Wahiya mawjuudatun fiiha mise fi lummati waay? Fiiha fi lumma iska dheh, ummadda dhexdeeda karaamadaas waa laga helayaa dheh, ummatu Maxamed waa laga helaya ilaa yowmi alqiyaama. Marka karaamada yani waxyaalaha mukaashafaadka waxa weeye dawaabiday leeyihiin. Karaamada hadda Soomaalida waxaan u naqaana ninka saaxirka awliyaan u naqaana, saaxir mushacwadoo la yaqaano oo maaragtay indhasarcaad ku shaqaysto, shayaadiin la shaqaystaan awliye u naqaana, waa la ogyahay. Jamaacaadka ma laazimo, salaadihii tukan maayo, sunnadii ku dhaqmi maayo, maaragtay wuxuu rabo samaynaya, khalwadii naagaha ajnabiga wuxuu doono ku samaynayaa, weli waa la leeyahay awliyo. Sababta shaydaana u imaanaya waxbuu tusayaa, awliyaa shaydaanna way jiraan, mukaashafaad bay tusayaan. Tan waxay culimmadu ka soo guuriyaan Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani waxay dhahaan oo iska cibaadaysanayabaa shaydaan intuu u yimid ba wuxuu yidhi, yani nuur intuu hawada inta ka shiday oo yidhi, yaa Cabdulqaadir, aniga rabbigaagii baan ahay, waana kuu dembi dhaafay dunuubtaadii, waqad kafartu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, waxaadii hore iyo wixii dambaba waa kuu daayay oo ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu yidhi ikhsa ya ibliis allaciin uu yidhi, yani shaydaan inaad tahaan ku ogahay. Markuu hadalkaa yidhiba yani dembi qof loo dhaaf wuxuu ogyahay Nabiyullaahi Maxamed inuu yahay, cid kale inaan loo dembi dhaafayn, waxa yani maaragtay maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar inaan lagu dhaafayn, durbadiiba nuurkiisa waa baaba'ay. Markaasaa shaydaanku wuxuu yidhi dhahaan, waa xikaaye ay sheegaan, najawta bicilmika ya Cabdulqaadir ay dhahaanay, cilmigaada iiga badbaadamaan, haddaa jaahil ahaan lahayd waa kula tegi lahaa, yani waa kula dhaqaaqi lahaa buu leeyahay. Waxay culammada Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay raximahullahu uu yidhaahdaa, haddaad aragtaan uu yidhaahda qofka yani maya nin salafkii ka mid aha wuxuu ku yidhi yani qof oo badda ku kor socdo karaamo buu sheegay, Bal ka waran. Markaasuu yidhi iska daa adiga waaba dhawaysaye, hawada hadduu ku duulow yidhi oo asagoo haadaya keligiis aan arko u rumayn maayo hadduu sunnada iyo kitaabka sunnada uu khilaafsan yahay, kitaabka iyo sunnada hadduu khilaafsan yahay u rumayn mayno. Marka waxaa la rabaa yacni mid kasta oo wax shaydaaniyaad iyo maaragtay sixir iyo balaayo sameeyo inaan la raacin. Xamar hadda nin waa dhaweyd hadda nin lagu dilay, qisaskiisa waad ogtihiin. Wuxuu samaynaya waa u tegaysaa, wuxuu samaynayaa aabbaha iyo hooyada oo naar ku jiro kutusaa oo meeshan ku dhex sugan oo taqaanid oo dhinteen oo kuu samaynaya. Waase ii sheegeen, aniga ma arkin, laakiin dadkii joogay ummad badana ku kadsoontay. Markaasuu leeyahay waa ka soo saarayaaye xoogaa lacag bixi, dadkaan naaray ku jira aabbaha hooyada u jeedaaye aan ka soo saaray. Markaasaa markii lacagta la siiyo iyo haddana indhasarcaad inta ku sameeyo boo ayagoo beer iyo barwaaqo iyo ku dhex jiro haddana tusinaya. Yacni waa saxarada way jiraan. Aniga townkaanaan ku arkay magaaladan, ma istaagtaan meesha ay Nairobi dhexdeeda. Nin waxaan arkay shilin intoo kor u tuuro, waa ag istaagay, shilinoo kor u tuuraya. Shilinka waa mirqa, meeluu ka baxa mataqaani, waa ujeednaa, wada fiirinayna. Wuu soconaya, waa wareegaya, adigoo ku imaanaya sankaabuu ka soo saara shilin, 2 shilin, 3 shilin, 4 shilin buu sankaada ka soo saaraya. Yacni waxyaalo saasoo kale baa jiro. Waana gaal meeshaan jooga wey. Ma karaama? Karaamo miya? Ma aha karaamo. Marka indha sarcaadkaasoo kale iyo markii la sameeyey annaga waxaan leenahay awliyo waa fulaan, waa awliya la leeyahay, ma aha. Waxaa la rabaa in iltizaamka kitaabka qur'aanka iyo sunnada ku dhaqankeeda qofka in loo fiiriyo, ma khilaafsan yahay shareecadii mise waa ku dhaqmaa, bidac ma ku shaqaystaa, in la ogaado weeyaan. Marka karaamada la rabo miisaanka iyo miqyaaska ahlu sunnaha ay u sameeyeen waa aliltizaam bilkitaabi wasunna, inuu kitaabka iyo sunnada lagu dhaqmo, taasaa karaamada ah weeyaan. Faslun fi sifaati ahli sunnati waljamaca walima sumuu bidalika. Ha hadalkii hadda aan sheegay, wahiya mawjuudatun fiiha ilaa yowmi alqiyaama, sheikha way igu raacay, ay laa tazaalu alkaraamaatu mawjuudatun fi hadihi alumma, in fii hada ummadda loo celinaya way ilaa yowmi alqiyaama. Faslun fii sifaati ahli sunnati waljamaca walima sumuu bidalika. Dadka Ahlu Sunna waljamaca la yidhaha markuu usoo noqonaya tilmaamaha ay leeyihiin iyo maxaa Ahlu Sunna waljamaca loogu magacaabay, sababta loogu bixiyey waa maxay, ayuu sheikhu noo sheegi doonaa. Uma intaa ka bacdi markaan karaamaadkii ka soo hadalnay oo wixii saxaabadu ay lahayd laga soo hadlay oo ahlu beytkii iyo aswaajtii nebiga kulli laga soo hadlay, min ariiqati ahli sunnati waljamaca, dadka Ahlu Sunna waljamaca la yidhahday, ahlulaharka iyo ahluxadiidka waddadooda waxaa ka mid ah itibaacu aathaari rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam aathaartiisii raacitaankeedii la raaco ayaa ka mid ah. Yacni aathaarta waxaa loo jeedaa ariiqatu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wasayru calaa minhaajihi, nabiga waddadiisa in la raaco oo lagu dhaqmaa loo jeeda. Baatinan xagga gudaha inaad kaga dhaqanto ka raacda nebiga oo ictiqaadkii la rabo, wa daahiran daahirkan inaad kaga raacdo oo jawaarixdaadana aad la timaadid wey. Qalbiga saa ugu ictiqaadinayso, ikhlaaskii wanaagga u samaynayso, baatinkana daahirkana sidoo kale jawaarixdaada inaad u samaysid baa la rabaa oo aad munaafiqiintii khilaaftid, leanna munaafiqiinta xagga baatinka waa kufaaray ka yihiin, daahirkana islaamay ka sheeganayaan weeyaan. Ahlu sunnuhu marka way khilaafsan yihiin kuwaas weeyaan. Waitibaacu sabiili saabiqiin waxaa ka mid a waddada dadka ahlu sunnaha ay leeyihiin, dadkii horreeyey waddadoodii inay raacaan, sabiila asaabiqiina alawaliin, dadkii horreeyey waddadoodii oo min almuhaajiriina waalansaari, muhaajiriintii ansaartii waddadoodii ah. Haddii saxaabada ariiqay mareen waddo aan ahayn aad marto waa dhumaysaa. Maxaa yeele ilahay wuxuu leeyahay waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic hayra sabiili lmu'miniin. Qur'aanka markuu soo degay mu'miniintii joogtayay ahaayeenoo la leeyahay wayattabic hayra sabiili lmu'miniin, waa saxaabadii sooma alansaar almuhaajiriin. Waddadoodii waddo aan ahayn ninkii maro waa dhumayaa weeyaan. Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannamu, ilahi leeyahay subxana wa tacala. Waxaa kaloo ariiqa yani ka mida waddadooda ahlu sunnaha ay raacaan waitibaacu wasiyati rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna dardaarankiisii raacitaankeedii ay raacaan ayaa waddadooda ka mid ah. Oo nabiga uu yidhi qaala uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaysu qaala markuu nabigu yidhi calaykum bisunnatii, sunnadaydii laazima, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, khulafadii maaragtay raashidiinta ahaa ee hanuunsanaa, almahdiyiina ee hanuunsanaa, min bacdii aniga gadaashayda ahaa, kuwaas raaca, yacni waddadoodii raaca buu yidhi. Dadkaasi waddadoodii raaca. Alraashidiin waxaa loo jeedaa, waxaa loogu magacaabay wusifuu biraashidiina wuu leeyahay sheekha liannahum carafuu alxaqa wattabacuuhu. Raashidiin waxaa loogu magacaabay xaqay garteen wayna raaceen. Raashid waxaa la yidhaahdaa huwa man carafa alxaqa wa camila bihi, qofka xaqa inta garto ku dhaqmo ayaa raashid la yidhahdaa. Didkiisana waa alghaawi, kan baadiyeysana la yidhahdaa. Ghaawina waxaa la yidhahdaa man carafa alxaqa walam yacmal bihi, Qofka xaqa inta gartay aanan ku camal falin ka gudbo, kaasaa qaawi la yidhaahdaa weeyaan. Marka calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, nabiga sunnadiisa markuu sheegay intaa kuma istaagin, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi almahdiyiina min bacdi, dadka khulafada yani waxa ugu horreeya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayaa loo jeedaa weeyaan, oo aniga gadaashayda ahaaday. Tamasakuu biha, sunnadeeda qabsada, wacaduu calayha, ku qaniina, binnawaajidi, goosdambeedyada ku qaniina, wa iyaakum, iska ilaaliya, wa muxdathaati alumuur, idinka iyo waxaan idin kala digi waxyaalaha gadaal laga keenay oo diinta laga dhiga, dadka diinta looga dhigo. Wa muxdathaati alumuur, bidacda waay, waxyaalaha bidcooyinka iska ilaaliya, ha ku cibaadaysanin. Nabiga waa nooga digay inaan bidca Ilahay ku caabudno subxaana wa tacaala, inaan bidac Ilahay ku caabudno wuu naga digay weeyaan. Maxaa yeelay fa ina kulla bidcatin, bidca dhammaanteed waa dalaalatun, baadi weeyaan. Xadiidkii Cirbaad ibni Saariya oo Tirmidi iyo hayruhuba ay warinayeen oo maaragtay saxiixa ahaa weeyaan. Wayaclamuuna, waxay og yihiin ahlu sunnaha, ana asdaq, ay garanayaan, cilmi u leeyihiin, ana asdaqa alkalaami, hadalkan ugu wanaaga ugu runta badan, kalaamullahi, ilahay hadalkiisa inuu yahay. Kalaamka Alla waxay ka hormariyaan ma jiro, isagaa u horreeya wax walbaba. Wakhayra alhadyi, hanuunkan ugu maaragtay wanaaga badan, ugu khayrka badanna, hadyu Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam, Nabi Maxamed hadyigiisii, hanuunkiisii inuu yahay. Yani kitaabka Qur'aankay wax walba ka hormariyaan, sunnada nabigeena ku xijiyaan calayhi salaatu wasalaam. Wa yu'hiruuna, way doortaan, kalaam Allaahi, alla hadalkiisa, calaa hayrihi, waxaan alla hadalkiisa ahayn alla hadalkiisay ka hormariyaan, Ilahay hadalkiisay doortaan, kan kalena waa ka tagaan weeyaan. Oo min kalaami asnaafi innaasi, dadka hadalladooda ka mid ah, noocyadooda, dadka noocyadooda hadalladoodii ka mid ah way iskaga tagaanoo kan Ilahay bay ka doortaanay qaataan. Wayuqadimuuna, way hormariyaan, hadya Muxamedin sala allahu alayh ali wasalam, nabiyullaahi Muxamed hadyigii oo la yimid, sunnadii oo la yimid, calaa hadyi kulli axadin, qof kasta kulligii wuxuu keensado hadyi ah ka Nabi Maxamed ay ka hormariyaan. Walihaada, sidaa darteed ayaa sumuu loogu magacaabay, yani lagu magacaabay ahla alkitaabi wasunna ayaa loogu magacaabay, ahla alkitaabi wasunna, dadkii kitaabka ahalkiisii ahaa, sunnada nebiga ahalkiisii ayaa lagu magacaabay. Wa sumuu, waxaa lagu magacaabay ahla aljamaaca, dadkii jamaacada ahalkeedii ahaa baa lagu magacaabay, lianna aljamaacata, wada jirka jamaacadu, hiya alijtimaacu, waa kulan ay muslimiintu wada jiraan, yani tafaraaruq ma la ogolo weeyaan. Wadiduhaa, jamaacada didkeedana, alfurqatu, kala tegid waay. Ilahay tafaraaruqa muslimiintu waa uga digay. Diinna ma aha inay dadka muslimiinta inta kala tagaan ay diintooda ku kala tagaan oo axzaab iyo firaq iyo magaciisii jamaacaad iyo kooxa kooxa ay noqdaan, lama ogola. Ninka yidhaahdo jamaacaadkan Ilaahay ugu dhowaanayaayo in koox la sameeyo waa wasiila lidacwa iyo qarad dunyawi buu leeyahay, meesha madaxtinimo iyo masaalix shakhsiye iyo adduunya doonow ku jiraa maahana wasiila lidacwa tafaraaruq ma noqdo. Tafaraaruq muslimiin lagu kala geynayo wasiila lidacwa nin diinta wax ka fahmaya kuma sheegi karo weeyaan. Marka ma noqonayso taas weeye. Furqada waa did alijtimaac wey. Ijtimaacu Ilaahay amray, aktar min aaya buu Ilahay ku faray, nabiga amray calayhi salaatu wasalaam, axaadiis aad u tiro badan oonu ku faray weeyaan. Wain kaana lafdu ljamaacati, lafdiga jamaacada xagga luqa ahaan haba ahaado, qad saara mid noqday haba ahaado isman linafsi alqowmi almujtamiciina, dadkii kulmay magacaba ha u noqdo, dadkii kulansanoo dhan waa jamaaco waa la dhihi karaa. Masaajidkan jamaacan ku tukanna jamaacaan nahay, lafdiga luqa ahaan haba loo isticmaalay, asalku waa alijtimaac, jamaacada la sheegayo muslimiinta wada jirkooda ayay wax walba ka hormariyaan, sidaasa ahlu sunnati waljamaca loogu baxshay weeyaan. Walijmaacu, kitaabka Qur'aanka markuu ka soo baxay sunnadii ayuu xujadii saddexaad buu sheegi. Walijmaacu, ijmaaca, huwa alaslu athaalithu, asalka saddexaad weeye, alladii yuctamadu fiihi, la cuskado oo lagu tiirsado, lagu kalsoon yahay, fi lcilmi waaddiini. Yani ijmaaca saxaabada ijmaacooda wuu sheegi doonaa sheikhi, kan la ictimaado waa kii saxaabada wey. Ijmaacaas culammada ay dadka ahlucilmiga ku kulmeenna waxa weeye shay lagu kalsoonaan kara xagga diinta weeyaan. Wahum, yani ahlu sunnihii, yazinuuna, way miisaamaan, bi hadihi alusuuli alhalaathati, saddexdan asal, kitaabka Allah, sunnada nebiga, ijmaacu lumma, ijmaacaas saddexdoodaba waxay ku miisaamaan jamiica maa calayhi annaasu, dadka waxa ay dushiisa ku sugan yihiin dhammaantood, oo min aqwaalin wa acmaalin, hadal la yidhaahdo ama fal ficil camal la sameeye ah, baatinatin aw daahiratin, ama qarsoon ama muuqato bannaanka taalla ah, mimaa shay lahu isaguba tacalluqun biddiin, wax un diinta ku xiranba hadduu yahay, taasaa loo bandhigaya weya. Kitaabka Qur'aanka, sunnada nebiga, ijmaacu haadi ijmaaca la raadinaya wey. Marka xujadii afraadoo qiyaaska ahayd buu ka tegey sheikhu, ma sheegin, lanna qiyaaska waa mukhtalafun fiihi, maaha ijmaac isaga maaratay laiskuma wada waafaqsana, qolana waa ogasha, qolana waa diidaa. Sidaas marka saddexdaas ayuu ictimaaday oo qabsaday weeyaan. Walijmaacu, ijmaaci alladii yantabitu, yani ijmaaci alladii yumkinu dabduhu weeyaan, ijmaaca Yani in maaragtay la dabdiyo, la koobo, walixaadatu bihi wey, in maaragtay ijmaac ahaan lagu soo koobaahi kan indibaadka samaynayo la koobi karaahi waxa weeye huwa maa calayhi, huwa maa kaana calayhi, huwa kaasi maa shay weye kaana calayhi salafu saalixi, salafu saalix oo saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin waxay ku sugnaayeen. Ijmaacaas waa midka maaragtay alladii yuctamadu calayhi, yani yumkinu dabduhu walixaadatu bihi, kaasaa loo jeedaa weeye. Id maxaa yeelay bacdahum salafu saalix dadkii ka dambeeyey kasura alikhtilaafu, khilaafkii baa batay, waintasharat alumma, ummaddiina way kala faaftay oo mashriq iyo maqribay kala aadeen. Marka ijmaaca la ictimaadayo waa kaa weeyaan. Faslun fii bayaani mukamilaati alcaqiida. Yani labadan fasalaan ku dari doonaa insha Allah, waa iska halkaas fasal keliya weeye, waa didinayna, wax weyn ma aha. Kitaabka dhammaadkiisii wey intaanu ku dhammaanaya. Waxa weeye mukamilaadka caqiidada ay leedahay ayuu sheikhu ka warramay, min makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan, wa maxaasin alacmaal, acmaasha teeda maaragtay xasanka ahee fiican, allatii yataxallaa biha Ahlu Sunna, ahlu sunnuhu isku qurxiyaan. Ilaa caqiidadaada hadday fiican tahay waa in akhlaaqiyaadkaaduna fiican yihiin, waa in akhlaaq leedahay. Dhaqanka marka ahlu sunnuhu ay leeyihiin oo min makaarim alakhlaaq la yidhahde nabiga lala soo diray ayuu sheikhu noo sharxaya. Uma hum, yani dadkii ahlu sunnaha ah, maca hadihi alusuul, usuusha kitaabka awalkiisa ilaa hadda aan soo wadnay la jirankeeda, waxa weeyaan ayagoo taas haysto ictiqaadsan, ya'muruuna bilmacruufi, macruufkay faraan, wayanhawna cani ilmunkari, munkarkay reebaan, calaa maa tuujibuhu shariicatu, shariicadii waxa ay waajibsatay ayayna maaragtay ku reebaan, oo waxay og yihiin alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar ayay yaqaanaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, soo ilahay nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, faman lam yastatic fabilisaanihi, faman lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, yaddaas yani dadka xadiidkaas tafsiirkiisa wax badanay khaldaan, yaa iskaloo gacanta wax ku zuulin karo? Aabbaha gurigiisa, zawjka, zawjadiisa iyo carruurtiisa iyo gacantuu kaga zuulin karaa. Dowladdana gacantay leedahay oo ku zuulin kartaa. Wixii labadaa ka soo haray fabilisaanihi waa carabka waa. Laakiin maanta munkaraan aragna gacantaan ku zuulinayna annagoo afraada, waa yani nusuustii ma aanan fahmin weeyaan, lama ogolo wey. Fabilisaanihi dadka ahlu cilmiga carabkay maarata ku inkirayaan, ku diidayaan. Waa la banayna, waxaan ma banaana, waxaan maarata baa la rabaa in la yidhaahdo dadka loo sheego. Wixii intaa ka soo haray haddaa awood u weydo qalbiga ka dhac, wa adcafu aliimaan weeyaan. Calaa maa tuujibuhu shariicatu. Wayarawna waxay arkayaan oo ictiqaadiyaan ahlu sunnuhu iqaamat alxaji, xajkii oogistiisii, waaljumaci, jumcooyinka oogistoodii, waalacyaadi, ciidihii oogistoodii, maca alumaraa'i, dadka madaxda ah la jirankooda, la jirkooda inay intaasoo dhan oogaan. Abraaran, baariyaal kaanuu ahaadeena, dad wan wanaagsan ha noqdeen, ow fujaaran ama faajiriin ha noqdeen. Halkaas madhabka khawaarijta ay leeyihiin ayuu sheikhu ku tuuraya, lianna macaasida dadka ku gaalaysiinaya. Waljihaad mu idiin qoray? Waa sax waay, ku dar ayadan, aniga iguma jira, laakiin iqaamat alxaji waljihaadi waljumaci walacyaadi maca alumaraa'i waa fiican tahay weeyaan. Yacni jihaadka laftiisa waxaa la rabaa nidaam uu leeyahay, iska fawdo maaha muslimiinta. Imaamka muslimiintaha hadduu jihaadku talabi yahay, uusan ahayn jihaad dafci ah ama cayniya oo dadka ku waajibay uusan ahayn, oo jihaadka fardu kifaa'iga la yidhaahdo ou yahay, laazim laabudda imaam laga maarmaan wey in la helo. Maxaa yeele islaamku fawdo ma ogola. Jumcada iyo xajka iyo maaragtay ciidaha iyo umaradaasaa looga dambaynaya, ama faajiriin ha noqdeen ama abraar ha noqdeen, baariyaal ha noqdeen. Hebel waa faajir haddaad tidhahdid oo khamraduu cabaa, madax maaragtay daacadiisa ma jirto, lama ogola. Fujuurkiisa isagaa iskale, laakiin khilaafka laguma ogola. Walidaalika khawaarijta, yani dadka khawaarijta oo casrigeennaan joogto, alkhawaarij alcasriya dadka la yidhaahdo, umarada maanta jirtaa dad intooda badan ayagoona biduun tafsiil ayay iska xukumayaan, fisqigeena ku gaalaysiinayaan. Waa madhabkii khawaarijta, waa khamru cabaa iyo maaragtay waa sidaasoo munkarow la yimid iyo baa la leeyahay, waa faasiq wey, sidaa darteed laa tajibu taacatuhu, waa in khuruuj lagu sameeya. Culammada ma ogola, sunnaduna ma ogola, waana waxyaalaha khawaarijta ay leedahay buu ka mid yahay weeyaan. Wa yuxaafiduuna cala aljamacaati, jamaacadana way jamaacaadka way xifdiyaan oo masaajiday ku xifdiyaan oo ku tukadaan. Maxaa yeelay nabiga dadka jamaacada ka ta'akhuri jiray wuxuu dhihi jiray maaragtay jamaacada markay ka soo daahaan, yani waxaan ku hamiyey buu yidhi inaan qof inta idhaahdo aqim oo ka kale tuji idhaahdo, qori inta qaatay inaan dab ah aan kuwa guryahooda ku tukanayo kusoo gubo ayaan maaragtay ku hamiyey buu yidhi. Marka jamaacada masaajidii in la yimaado baa la rabaa. Wayadiinuuna waxay ka diin dhigtaan binasiixati lilumma, ummadda in loo naseexeeyo. Maxaa yeele saxaabada qaar heshiis kula geli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, baayactu cala samci waataacati, yani say u wadeen waxay dhihiin Wa cala anusxi likulli muslimin, muslim walba inaan u naseexeeyana nabiga beecay kula geli jiray. Marka nasiixada, yani binasiixati lilumma, in loo naseexeeya baa la rabaa weeyaan. Wayactaqiduuna waxay ictiqaadsan yihiin macnaa qowlihi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga hadalkiisii uu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi. Xadiidka Abu Muusa Alashcari oo Bukhaari Muslim ay warinayeen ayuu nabigeena leeyahay mu'minka mu'minka kale wuxuu leeyahay dhis oo kale buu yahay oo qaarkii qaarka kale uu xoogeynayo. Markaasuu washabaka bayna asaabicihi, gacmihiisa dhexdooda ayuu saa nabiga isku geliyey oo maaragtay inay muslimiintu hal mid yihiin, yani tafaraaruqa iyo ikhtilaafka iyo waxaas o dhan aa la diidan yahay. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam waxay ictiqaadsan yihiin, wamacnaa qowlihi sala allahu alayh waali wasalam, nabigeenna hadalkiisii bay ictiqaadsan yihiin oo uu yidhi: mathal mu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxubihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi. Mu'miniinta xaalkooda, isjacaylkooda iyo isku naxariisashadooda iyo cadfigooda jasad oo kale bay la mid yihiin, hal jir oo kale bay la mid yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwun, jirkaas hadduu qayb xubin hadduu ka xanuunsado ka sheegto oo xanuunsadaa, tadaacaa lahu ugu yeera xubinkii saa'ir aljasadi, jirka intiisa soo hartay ayuu bilxumaa xanuunkii oo qandhadii ah iyo wasahri soo jeedkiiba ugu yeeraa weeyaan. Xadiidkaasna Imaam Bukhaari wa Muslim aa warinaayo, xadiidu Nucmaan ibn Bashiir radia allahu canhuma weeyaan. Waya'muruuna ahlu sunnuhu waxay faraan bisabri, sabray faraan cinda albalaa'i, markay shiddada jirto, dhib hadduu kugu dhaco inaad ku sabartid baa la rabaa, laanna Ilahay baa kuu qadara subxaana wa tacaala. Washukri bay faraan inaad ka shukriso cinda alrakhaa'i, barwaaqo markaa haysatan inaadan qooqine aadan maaragtay ilahay nicmada uga shukrisa baa lagaa rabaa. Bale markay kugu dhacdana inaad sabartaa la rabaa oodan ya'si iyo qanuud kugu dhicin. Waalridaa inuu qofku raadi noqdaa la rabaa bimuri alqadaa'i, yacni maaragtay saas ayay dadka amraan bimuri alqadaa, qadaha Ilaahay kiisa kharaar oo dhib kale in lagu sabro ayuu maaragtay amraa weeyaan. Marka kama gaarsiin karno insha allahu tacala, habeen dambaan dhamaystiraynaa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.
يدعون إلى مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال، ويعتقدون معنى قوله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. ويندبون إلى أن تصل من قطعك وتعطي من حرمك وتعفو عن من ظلمك. ويأمرون ببر الوالدين وصلة الأرحام وحسن الجوار والإحسان إلى اليتامى والمساكين وابن السبيل والرفق بالملوك، وينهون عن الفخر والخيلاء والبغي والاستطالة على الخلق بحق أو بغير حق، ويأمرون بمعالم الأخلاق وينهون عن سفسافها. وكل ما يقولونه ويفعلونه من هذا أو غيره فإنما هم فيه متبعون للكتاب والسنة وطريقتهم، هي دين الإسلام الذي بعث الله به محمدا صلى الله عليه وسلم. لكن لما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم إن أمته ستفترق على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة وهي الجماعة. وفي حديث عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: هم من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. صار المتمسكون بالإسلام المحض الخالص عن الشوب هم أهل السنة والجماعة، وفيهم الصديقيون والشهداء والصالحون، ومنهم أعلام الهدى ومصابيح الدجى وأولو المناقب المأثورة والفضائل المذكورة، وفيهم الأبدال وفيهم الأئمة الذين أجمع المسلمون على هدايتهم ودرايتهم، وهم الطائفة المنصورة الذين قال فيهم النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى تقوم الساعة. نسأل الله أن يجعلنا منهم، وأن لا يزيغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وأن يهب لنا من لدنه رحمة إنه هو الوهاب. والله أعلم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay mukamilaat alcaqiida, maadaama caqiidadii iyo tawxiidkii aan ka soo hadalnay, sifaadka Ilaahay wixii ku saabsanaa, wixii la yidhahda almasaa'il, yani waxaan u jeedaa Alasmaa walaxkaam aan ka soo hadalnay, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam mowqifka ahlu sunnuhu ay ka qabaan aan ka soo warranay. Markii kitaab yidhaahdo dhammaystirkii caqiidadaas wixii dhammaystiraayey inay ka mid tahay marka makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan oo qofka muslimkaa dadka ahlu sunnuhu ay isku qurxiyaan akhlaaqda wanaagsan. Waxaan soo sheegnay inay ka mid tahay alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, waa khuluq xasana oo wanaagsan weeye. Markii qaabkii shareecada ay alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar ay u amartay loo raaco, akhlaaq tayibahoo wanaagsan weeyaan. In a'immada kooda baarigaa iyo midka faajirkaa madaxda dadka muslimiinta u noqdo, in looga dambeeyo xajka, looga dambeeyo jihaadka, looga dambeeyo ciidaha, looga dambeeyo jumcooyinka iyo jamaacaadka, arrimahaas oo dhan waa soo aragnay akhlaaqda wanaagsan oo dadka ahlu sunnuhu ay leeyihiin inay tahay. Marka arrinkaas wuxuu ku radiyaa sheekha marka uu leeyahay wayarawna iqaamata alxaji waaljihaadi waaljumaci waalacyaadi maca alumaraa abraaran kaanuu oo fujaar. Laba kooxood ayuu ku radiyaa, khawaarijta iyo raafidada, labadaba rad bay u tahay. Khawaarijtu ayagu waxa weeyaan marba hadduu faajir yahay ninka madaxda muslimiinta, yacni madaxa u noqdaa, faajir ou noqdo, macaasi ou la yimaado, ay maaragtay zine iyo shurbulkhamri iyo wax lamida ou la yimaado, waxa weeye waa gaalaysiinayaan, kaafir waayay leeyihiin. Sidaa darteed laa tajibu taacatuhu, laa tajibu taacatuhu, ma waajibaysa taacadiisay leeyihiin. Khawaarijta marka dariiqadaasay ka baxeen. Shiikhu marka wuu ku radiyey, wuxuu leeyahay abraaran kaanuu aw fujaara, waana madhabka salafku ay qabaan wey. Keliya waxaa looga tegi karaa haddii fisqigaa uu la yimid, macaasidaas aysan yacni uu la yimid aysan kufri gaarsiinaynin, ilaa an tarow kufran bawaaxa yani cindakum min Allahi fiihi Burhaan, xadiidu Cubaadat bnu Saamit waad garanaysaan. Ilaa kufri cad lagu arko taacadiisa marna lagama baxaayo, waa looga wada dambaynaya. Jihaadkii baa looga dambaynaya, xajkii baa looga dambaynaya, maaragtay yani waxaa looga dambaynayaa jumcooyinkii. Adoo taqaano inuu faasiq yahay, haddana hadduu khadiib kuu noqdo khudbada jumcada ku tujiyo, waa la tukan, maarata kan waa faasiq weeye, la tukan maayo ma odhanaysid. Marka khawaarijta waa lagu radiyaa, rad bay u tahay, madhabka ahlu sunnaha lagu radiyaa. Khawaarijtaasi kuwii hore ha noqdeen iyo kuwa hadda joogaba waa isku mid wey. Marba hadduu arkaayo dembi kabiiraha qofka in lagu gaalaysiin karo oo taacadiisa dembi uu la yimid, macsiyo uu la yimid looga bixi karaayo, waa khaariji wa wuxuu doonaba ha sheegto. Taas waa qodob wey. Waxay rad u tahay nimanka la yidhahdo raafidada, ayadana raday u tahayo. Raafida waxayba leeyihiinba imaam la ateecaya ma jiro ilaa inuu macsuum yahay mooye, waa inuu macsuum yahay oo dembi oo dhan uusan ka dhicin. A'immadooda shuruuddeeday bay ka mid tahay, waa inuu macsuum yahay leeyihiin. Marka taas ayay ku radiyaan, yani ay leeyihiin abraaran kaanuu oo fujaaran, baari ha noqdo oo mid wanaagsana ama maaragtay faajir ha noqdo. Marka labadaba rad bay u tahay alkhawaarij waalraafida, labadaa tarafay kala taagan yihiin. Kuwana imaam maba noqon kara bay leeyihiin, kuwana waaba gaalaysiinayaanba. Oo waxa weeye raafidada waxayba qabaan imaamkeennii almahdi almuntadar midkay dhahaan, alimaam almuntadar kii waa dhuuntay ay dhaheen, yacni ilaa uu ka soo baxo imaam kaloo la ateecaya maba lahay leeyihiin, taasoo kale bay leeyihiin maarata taasay wataan weeyaan. Marka arrinkaas ayuu sheikhu ku radiyey. Marka makaarimul akhlaaqaas ayaanu ku guda jirnay. Waxaa ka mid ahaa salaadaha in la xifdiyo, jamaacaadka lagu xifdiyo. Waxaa ka mid ah dadka muslimiinta nasiixadii in loo gudbiyo. Waxaa ka mid ah macnaa mu'miniintu inay walaalo yihiin oo maaragtay jasad waaxida ay yihiin oo aysan qaybsamin. Waxaa ka mid ah sabirka in laysfaro markay maaragtay balaayada jirta iyo khayrku markuu jirana in lagu sabro barwaaqada iyo waxa lamidka ah, qadaha ilahay inaad ku sabirto. Waxaasoo dhan makaarim alakhlaaq wa maxaasin alakhlaaqi ka mid tahay. Wayadcuuna way u yeeraan, weli makaarim alakhlaaq ayaan ku jirnaa. Ahlu sunnuhu waxay u yeeraan oo dadka ugu yeeraan ilaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, alakhlaaq alfaadila ayay dadka ugu yeeraan, akhlaaqda wanaagsan ayay ugu yeeraan. Wa maxaasin alacmaali, camalka waxa la sameeyo kan ugu wanaagga badanna way ugu yeeraan, isagana akhlaaqdii buu ka mid yahay. Sida maalan deeqsinimada, qofka inuu deeqsi noqdo, wax bixiyo oo maarata ummadda wax tara haddii Ilahay wax siiyo.
Shajaacada iyo geesinimada oo xaqa uu geesi ku noqdo, jihaad fii sabiilillahi marka la gelaayo uu geesi yahay, uusan jabbaan fulayaho yacni cararaya uusan ahayn. Alsidqu waalamaana, runta inuu qofku dadaalo uu yahay, amaanada muslimka ay u dhiibtaan iyo tii Ilaahay uu la galay labadaba inuu maarata muslim iyo gaalba amaanada kuu dhiibtay inaad xifdiso waa lagaa rabaa weeyaan, inuu guto baa la doonaya. Marka makaarim alakhlaaq waa midda Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lala soo diray, sida Imaam Axmed wagayruhuba ay warinayaan, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaaba la ii soo saarayba akhlaaqteeda wanaagsan inaan dhammaystiro ayaaba la ii soo saaray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka ahlu sunnahana cidda ay ku daysadaan waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Makaarim alakhlaaq iyo maxaasin alacmaal inaan uga dayanno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa la doonaya weeyaan. Wayactaqiduuna, waxay ictiqaadiyaan ahlu sunnuhu macnaa qowlihi sala allahu calayh waaalih wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii uu yidhi macnaheeday maaragtay ictiqaadinayaan oo ahaa akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Yacni mu'miniinta, akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu dhammaystirka badan oo kaamilka ahe, yacni ugu kaamilnimada badan iimaanan xagga iimaanka, iimaanka kuwa ugu dhammaystirnimada badan oo iimaankoodu kaamil yahay waa kuwe? Axsanuhum khuluqa, dadka akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay waa dadkaas weeyaan. Xadiidkaas Imaam Tirmidi wa Imaam Axmed ayaa warinaayo, waana xadiis saxiixa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayrana ayuu maaragtay ay ka warinayaan oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaqda wanaagsan, alakhlaaq alfaadila, qofka mu'minkaa inuu ku sifoobo baa la rabaa. Maxaa yeele waa qofka qofba qofkuu ka akhlaaq wanaagsan yahay iimaankiisa waa ka koreeya, wuu ka dheereeya, waa maaragtay waa yani ka kaamilnimo badan yahay weeyaan, waa ka dhammaystiran yahay. Marka waxaa la rabaa inaan isku dayno akhlaaqdeenna inaan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga waafajinno salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, khuluq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsanaad dusheeda tahay baa yidhi. Akhlaaqdaasi tay ahayd? Caaisha noo sheegtay, waxay tihi kaana khuluquhu alqur'aan, nebiga khuluqdiisa iyo dabeecaddiisuba qur'aankaasay ahayd. Marka waxaa la rabaa akhlaaqda faadilada ah, makaarim alakhlaaq, maxaasin alacmaal, qofka inuu ku sifoobo oo iska raadiya, hadduusan ahayn inuu iska doondoono baa la rabaa. Wayandibuuna, way u yeeraan dadka ahlu sunnaha ah. Yacni waxaa la yidhaahdaa annadbu, bimacnaa wax xagga luqada waxaa lagu yidhahda adducaa waaye. Muntadab haddaad tidhahdo, almuntadab almadcuwu baa la yidhahdaa, kan loo yeerayo waa muntadab baa la yidhahdaa. Marka wayandibuuna, way u yeeraan ahlu sunnuhu oo dadkay waxay ugu yeeraan ilaa an tasil, xiriiri, man qatacaka, qofkii ku gooyo oo aqaaribtaadii ka mid ah xiriiri, wa tuctii, bixi oo sii, man xaramaka, qofka xaqiisa wixiisa kaa hoojiyo aan ku siinin. Adiga hadduusan waxba ku siinin, hebel waxba ima siiya ha odhanine, dhiib adiga sii hadduu asaga tiisa kaa hoojiyey. Wa tacfuu, yacni bixi, waxaan u jeeda watacfuu, cafi oo iska saamax, man dalamaka, qofkii ku dulmiyey ayay dadka ugu yeeraan weeyaan. Yacni dadka ahlu sunnaha waxay ugu yeeraan qofka ku gooyaa xiriiri adiga, qofka maaragtay wixiisa kuu diido waxaada sii, qofka ku dulmiyaa adoo ka aargudan karo iska cafiyo tasaamux samee. Yacni sidaasaa la rabaa. Khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Inaad ka jeesato faraha ka qaado adoo ka aargudan karo inaad iska daysid baa la rabaa weeyaan. Maxaa yeelay yacni qofka hadduu ku gooyo waxaa la rabaa adiga inaad xiriiriso. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu leeyahay laysa alwaasilu bilmukaafi'i, qofka waasilka oo wax xiriiriyaa oo dadka xiriiriyo oo sadaqadii silatu raximkii iyo qaraabada sameeyo bilmukaafi'i ma aha. Midka qofku wuxuu ku sameeyo u gudo mukaafi kaasaa la yidhahdaa. Haddaa isoo ziyaarato waa kusoo ziyaaranaa, haddaa wax isiiso waa ku siinaa, haddaadan isoo ziyaaran ma ku ziyaaranay, haddaadan maarata wax isiinan ku siin maayo. Yani kaasoo kale lama yidhahdo mukaafi. Midkii waxaad samayso kuu gudo waasil lama yidhahdo, kan ku xiriiriyey ma aha. Haddaadan isoo ziyaaran ma kusoo ziyaaranayo, Haddaa ziyaarato kusoo ziyaaranaya, haddaa waxay siisoo ku siinaya, haddaa ii ducayso kuu ducaynaya, wamaa ilaa dalika. Taasoo kale laysa alwaasilu bilmukaafi'i buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakina alwaasila, qofka dadka xiriiriya waa kee? Man idaa qatacat raximahu, man idaa qatacat raximuhu wasalaha. Markay raximkiisa ay gooyaan dadka, aqribadiisa ay gooyaan, qofka xiriiriyo kaasaa la yidhahdaa waasilka. Kaa wey qofku xiriiriyo. Markuu qofka ku gooyo ahalkaaga iyo aqribadaadii ow ku jaro, adiga xiriiri. Ha dhihin waa i gooye, anna u tegi maayo, saasoo kale maaragtay waxba siin maayo, wax tari maayo, sidaa yeeli maayo, ha odhanin, yani ha ka gudinin qofkaas. Sidaasaa la rabaa. Xadiiskaas Imaamu Albukhaari ayaa fii saxiixihi ku warinaya weeyaan. Yacni riwaayo kaleeto Imaam Axmed oo warinaayo waxa weeye, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: afdalu alfadaa'il, fadaa'isha midka ugu fadliga badani waxa weeyaan an tasila man qatacak, qofka ku gooyo inaad xiriiriso, wa tuctiya man xaramak, qofka adiga maaragtay xirmaan kugu sameeyo wixiisa kaa manciyana inaad adiga wax siiso, wa tasfaxa man shatamak, qofka ku caayo inaad iskaga jeesato, faraha ka qaado. Waa i caaye, anna waa caynaya, waa xaq waa u leedahay oo Ilahay wuxuu leeyahy wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Qofka waa u jawaabi kartaa hadduu wax kugu sameeyo, adoon ictidaa iyo xadgudub ku samaynin, intii uu kugu sameeyo kale inaad ku samayso waa laguu ogol yahay. Laakiin haddana waxaa ka sii fiican walaman sabara wagafar ina dalika la min cazmi alumuur, inaad iskaga jeesato, faraha ka qaado. Wa tasfaxa man shatamak, yacni qofka ku caayo inaad iskaga jeesato, faraha ka qaado ayaa ka mid ah yani maaragtay waxyaalaha wanaagsan weeyaan. Xadiidkaas Mucaadi bni Anas Aljuhani ayaa maaragtay rasuulka ka warinaayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka dadka ahlu sunnaha waxay ugu yeeraan cafwiga iyo tasaamuxa iyo xiriirinta dadka la xiriiriyo, aqribada la xiriiriyo, raximka aan goynin, sidaasay dadka ugu yeeraan ahlu sunnaha. Waa akhlaaq tayiba wey, akhlaaq wanaagsan weeyaan. Waya'muruuna, ahlu sunnuhu waxay faraan dadkii, waxay amraan bibiri alwaalidayn, labada waalid, aabbe iyo hooyo iyo wixii sii dhalay, waalid oo dhan weeyaan, awowayaasha hadday nool yihiin, waalidka wixii ku ahoo dhan inaad biri iyo samafal iyo axsaan aad u samayso ayay dadka amraan, in loo sameeyo bay faraan. Hadda birulwaalideynka inta ay Qur'aanka Ilaahay nagu faray iyo axaadiista nagu faray aad iyo aaday u tiro badan tahay. Qur'aanka waad garanaysaa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Lama tirin karo, aaday u badan tahay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalatu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu wafisaal ila akhir alaaya. Waa ujeedaa. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad u tiro badan ayuu maaragtay yani ma arrintaas uu kaga hadlo dadka uu ku amrayo. Xadiis saxiixeynka ku yaallo can Ibni Mascuudin radia allahu canhu wuxuu yidhi: ya rasuula Allah, ayu lcamali afdal? Acmaasha keebaa ugu fadli badan? Camal la sameeyey kan ugu wanaagsan waa maxay? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu fii awali waqtiha, salaada oo awalkeeda, waqtigeeda awalkiisa laga tukado weeyaan. Uma ayu, maxaa ku xigaa la yidhi baa la weydiiyey. Aljihaadu fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa oo lagu jihaado, litakuuna kalimatu llahi hiya alculya ayaa ku xigo weeyaan. Uma ayun buu weydiiyey, maxaa ku sii xigo? Qaala biru lwaalidayn, labada waalid oo biri loo sameeyo, samafal iyo wanaag loo sameeyo, baari loo noqdo, taas baa ka mid ah. Waalidka oo caaq lagu noqdaahi, lagu caasiyoobaa, shareecadeenna way reebtay, bal kabaa'irtoo nabigu ku tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii saxiixeenka ku yaallay, yani xadiisu Abi Bakra Nufaac bn Alxaaris radia allahu canhu, wuxuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir? Dunuubta kuwa ugu waaweyn oo kabiirooyinka ma idiin sheegaa? Markaasaa nalo qulnaa balaa yaa rasuula Allah. Qaala alshraaku billaah, Ilaahay oo khalqigiisa lala wadaajiyo ayaa u maaragtay dembiga ugu weyn oo kabiirada ah weeyaan. Markaasuu nabigu ku xijiyo yidhi: wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo caasi lagu noqdo. Marka cuquuqu lwaalidaynka wax fiican maaha, wax wanaagsan ma aha, waa min akbar alkabaa'ir ayuu ka mid yahay dunuubta waaweyn. Marka dadka ahlu sunnaha akhlaaqdaas tayibada ah ay ku sifaysan yihiin oo ku tilmaaman yihiin, dadkana way faraan birulwaalideynkaasay dadka faraan weeyaan. Wa silat alarxaam, raximkii xidhiirintiisina way faraan oo dadkii bay maaragtay waxay amraan inay raximkooda xidhiiriyaan, arxaamtoodii. Raximku waa dadka aqribadaada ah oo adiga ku soo fiirinayo, cilaaqada Ilaahay oo maaragtay dhalashada uu dhexdiinna ka sameeyey ayaa lagaa rabaa inaad xidhiiriso baa la doonayaa weeyaan. Marka silat alarxaam ayay weydiiyaan.
Waad ogtihiin Allah wuxuu leeyay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Dunuubta waaweynay ka mid tahay raximkiina aad goysaan, yacni taasoo kalebaa ka mid ah. Marka raximka oo la xiriiriyo yacni maaragtay waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala risqaadu kugu waasiciyaa. Man axabba an yunsa'a lahu fii atharihi wa yubsata lahu fii risqihi falyasil raximahu buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa weeyaan. Qofka jecel in cumrigiisa loo barakeeyo, dib loogu dhigo, risiqiisana loo waasiciyo, qofka doonaya raximkiisa ha xiriiriyo. Qaraabada inaa xiriirisaa lagaa rabaa. In badani nusuusta uu maaragtay Ilaahay uga warramay dadka aqribada ah, yacni Ilaah kugu imtixaanayo haddaad xoolo u yeelato oo aad maaragtay yacni inay ummad kale aadaan, waajib xaqa ku saaran weeyaan. Waaati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina baa Ilahay leeyahay. Waaati da alqurbaa xaqahu, xaquu kugu leeyahay. Markaad maaragtay qaraabada qofka u saaxiibka ah waa inaad xiriirisaa ood maaragtay wixii aad u heli karto aad siiso weeyaan. Wa xusna aljawaari, daris wanaag ayay faraan ahlu sunnahu. Markay birulwaalideyn dadka amraan oo silaturaxim ay dadka faraan, ayay waxay faraan jiiraankana in wanaag loo sameeyo. Xusnu aljiwaar, daris wanaag, dariskaada inaad wanaag u samaysid waa lagaa rabaa. Jiiraankaaga xaquu kugu leeyahay. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithunii, yani maaragtay inuu idhexlayaba ilaa uu gaarsiiyey aan u maleeyo ayuu ii dardaarmayey buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka jiiraanka waxaa la rabaa dariskaaga in wanaag iyo ixsaan aad u samaysid, kelimad macruufa aad kula hadasho, caafimaadkoodii cudurkooda aad wax ka ogaa, cudurkooda aad ogaatid, waxa u qaban kartid u qabatid, khayrka iyo macruufka inaad ugu yeertid, yani waa taasoo kale baa lagaa rabaa weeyaan. Man kaana yu'min billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu, nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay iyo yowm alaakhira rumaysan jaarkiisa, dariskiisa ha karaameeyo. Jiiraanka in la karaameeyo oo la ixtiraamo ayaa la rabaa. Bal shartaada inaad ka haysato baa la rabaa. Haddaadan shartaada ka haysano dariska aad dhibto maalin walbaba, nabigu wuxuu ku tiriyey dadka aanan Ilaahay rumaynin, iimaanka kaamilka aan laga helin. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, saddex jeeruu ku celceliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la weydiiyey, waa kuma baa la yidhi. Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, qofka dariskiisa uusan ka badbaadaynin dhibkiisa uusan ka badbaadaynin ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka xusnuljiwaar ayay faraano, jiiraanka wanaag bay u sameeyaan iyo ixsaan, shartoodana waa ka haystaan weeyaan. Waxay kaloo amraan walixsaan, yani waxay faraan walixsaana ila alyataama walmasaakiini wabni sabiil yani waalrifqi bilmamluuki, intaasna way faraan. Waxay kaloo amraan walixsaana ila alyataama, agoonta aabbahood Ilaahay oofsaday oo weli aan qaan gaarin in ixsaan loo sameeyo, wanaag in loo sameeyo ayay faraan. Waa in ixsaan aa u samaysaa ilmaha agoonka, yacni wanaag aa u tarto, waxaad u kaalmayn karto u kaalmayso. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheeguu yidhi: ana wakaafilu lyatiimi kahatayni fi ljannati, yacni labadaas farood sida ay yihiin oo kale ayaan jannadana aniga iyo midka agoonka kafaalo qaado ayaan nahay buu yidhi. Marka Soomaalida badanaaba kuma fiicna kafaalat alaytaam, yacni ma naqaano, laakiin carabaha dadka waa kaga fiican yihiin runtii, wax badanay kaga wanaagsan yihiin. Kafaalat alaytaam, dad aqribadaada oo aytaamoo tiro badanaa joogo, waxaa u heli kartaa yani maaragtay 10 $10 iyo $20 aad u heli kartaa ood meeshiisa ku siisay, gurigiisa lagu biilo oo maaragtay maskiin oo baab dhibaataysan qofka heli kara inuu siiyo ayaa la rabaa weeyaan. Maxaa yeelay weliba yatiimka weliba qariibka ah weliba kuma sii jiro. Maxaa yeelay Qur'aanka waad ogtihiin Ilahay markuu yidhi yani maaragtay yani aayaddii fii suurati albaled ku jirtay ii sheeg, yani wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yawmin dii masqaba yatiiman daa maqrabatin uu Ilahay yidhi. Agoon qaraabo u saaxiib ah weliba in la quudiyo waxay ka mid tahay jiir adoo maarata acmaasha waaweyn oo la fuulo, camal weyn baad ka helaysa, ajir weyn ayaa laga helayaa weeyaan. Marka agoonta ilmaha aabbahood oofsaday oon qaangaarina agoon la yidhahdo. Hadduu qaangaaro agoon ma aha qofka. Kan hooyadii ay dhimatana agoon lama yidhaahdo, kan aabbihii oo kaasibka uu ka dhinta agoon la yidhaahdaa. Hooye hadday dhimato xataa Soomaalida agoon ma dhahan, rajay bay dhahaan sooma. Laakiin ninkii kaasibka ahaa waa u nool yahay, u kasbayo, u shaqaynayo, raashinka siinayo, aabbihii ah waa u nool yahay. Hooyadii xanaanadii iyo maaragtay oo nadaafadii iyo raashin siintii iyo xanaanadii iyo jacaylkii baa ka dhimatay.
Marka agoon lama yidhaahdo. Agoonka waa ilmaha aabbahood Ilaahay oofsaday, weliba aan qaan gaarin ayaa agoon la yidhahdo. Hadduu qaan gaaro agoonnimo waa ka baxay weeyaan. Walmasaakiina, masaakiintana in maaragtay ixsaan loo sameeyo. Miskiinka waa qofka aanan maaragtay wax ku filan aanan haysanin, iska baahan, kaasoo kale ixsaanaa la rabaa. Hadduu ku weydiisto wax isii ku yidhaahdo, xataa inaa handadid oo maarata horartid oo la dagaalantid oo hadal xun ku tiraahdo lama rabo. Haddaa wax u heli kartidna sii, haddaadan u heli karinna yacni maaragtay walaal waxba kuuma haya iyo kelimad wanaagsan ku dheh, yacni maaragtay hadal wanaagsan inaad ku tirahdid baa la rabaa. Miskiinka xaquu kugu leeyahay, waa xuquuqda xaquu kugu yeelana miskiinka, waa xoolahaada wax ku leeyahay, waa in la siiyaa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi waaati da lqurba xaqahu waalmiskiinana waa lagu daray. Miskiinka xaquu kugu leeyahay, maxaa yeele xoolaha zakada xaquu ku leeyahay, sadaqada lafteeda xoolaha aan zakada waajibka ahayn, ina fi lmaali xaqun siwa zakaa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha xaq bay masaakiinta iyo dadka ku leeyihiin aanan zakada ahayn. Zakada keliya maaha, sadaqadaasaa lagugu leeyahay, waa xaq wey. Masaakiinta in wax lagu sadaqaysto, bal in la yidhahdo war waxa la taro. Hadduu qof maskiina meesha ka istaago qayliyo yidhahdo war waxa la isiiyoy, waxaa la rabaa qofki markaas meesha jooga inuu yidhahdo war ha loo kaalmeeyo miskiinka. In lala diriro oo la yidhaahdo maaragtay yacni hadalla aan munaasab ahayn lagu yidhaahdo wax wanaagsan maaha. Haddaan sidaa la yeelin waxay keeni maaragtay cadaabkay keeni doonta. Uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Ilahay muxuu yidhi innahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim. Maxaa lagu xijiyey? Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Miskiinka cuntadiisana, raashinsiintiisii, quudintiisii dadka kuma tirtirsiino, kuma uusan boorinin. Marka waa in la yidhahdo war miskiinka waxa la siiyo, ha la taro, ha loo kaalmeeyo, in la yidhahda baa la doonaya. Waa taa weeyaan. Marka ahlu sunnuhu iyo dadka asxaabuulxadiidka ama alfirqa naajiya dadka waxay ugu yeeraan ixsaankaas, agoonta iyo masaakiinta in loo kaalmeeyo. Iyo wabna sabiili, qofka musaafirka. Ibna sabiil waa musaafirka wey. Qofka isagoo musaafira magaaladii yimid, ciduu ka yaqaana jirin, zaadkiisii ou go'ay oo maaragtay yani wuxuu haysta la arag, qofkaasoo kaleeto in wax la siiyo, ixsaan loo sameeyo, wax lagu sadaqaysto waa loo baahan yahay weeyaan. Wabna sabiili, yacni in lagu sadaqaysta baa la rabaa oo wax loogu kaalmeeyaa la rabaa weeyaan. Waxaa kaleetoy amraa waalrifqa bilmamluuki, maskiin midka addoonka ah, qofka addoonka mamluuk waxaa le qofka la leeyahay waa la hantay, addoon weeye, waa la soo qafaalay. Addoonkana de wuxuu ku yimaadaa, waad ogtihiin shareecada islaamka hal dariiqa basuu ku yimaadaa. Addoon shareecada islaamka wuxuu ku soo galaa hal waddo oo keliya, waa aljihaadu fii sabiili illah litakuuna kalimatu llahi alculya, iyadoo loo dagaalamayo dadka gaalada waxay laga soo qabsadaahi waa la addoonsan. Yacni maaragtay hadduu rabo imaamka iska leho wuu cafinaaya, wuxuu doono ku samaynay, waa fidya laga qaadanayo, waa la furanay, sidii nabigeenna iyo asxaabtuba ay yeeli jireen Ridwaan ullahi calayhim wa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulka uu yeeli jiray, saxaabadana ay nabiga kaga raaceen. Marka agoonkaas, yani waxaan ujeedaa addoonkaas mamluuga ah oo dhul uusan aqoonin yimid oo la qabsado la haystaahi waa maskiin wey, ha loo kaalmeeyo, rifqi in loo sameeyo, yani xataa yuusan islaamin oo addoon la leeyahay, gaalba ha noqdo, ixsaan in loo sameeya baa la rabaa wey. Marka warifqa bilmamluuki ayay maaragtay u dardaarmaan, lanna yani waad ogtihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kelimaadka ugu dambeeyey markuu maaragtay ruuxda ay maaragtay dhimashadiisa ay dhoweyd, hadallada ugu dambeeyey sakaraadka markuu ku jiray, asalaata wamaa malakat aymaanukum buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. War salaada xifdiya, maarata una naxariista dadka ay gacantiina midigtiisa ay midigyadiina ay hanantay mamluukiinta ah, u naxariista buu ohan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa la rabaa ayagana in loo maaragtay loo naxariisto weeyaan mamluuga ayay faraan dadka ahlu sunnaha weeyaan. Wayanhowna waxay reebaan dadka ahlu sunnaha ahi can alfakhri, faan oo dadka khalqiga Ilaahay yacni lagu faano, ama maaragtay nasab loogu faano, ama loogu faano maaragtay xoolo loogu faano, ama cilmi loogu faano, ama jaah iyo madaxtinimo loogu faano, kulli lama ogola. Waalkhuyalaa, fakhriga marka lama ogola inaad dadka ku faanto, yacni inaad faanto oo khalqiga Ilaahay aad yacni maaragtay aad qabiil ugu faanto, xoolo ugu faanto, madaxtinimo ugu faanto, oo ayaga aad ku tanqiisinayso, ku liidayso, laguma ogola. Lanna xadiis imaam Muslim fii saxiixi oo ku warina can Ciyaad ibni Ximaarin radia allahu canhu, waxaa ka mid ah hadalkiisa rasuulka uu yidhi, yani maaragtay ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Waxaa laga rabaa dadka mu'miniinta inay tawaaduc la yimaadaan, xataa laa yabgiya axadun cala axad walaa yafkhara axadun cala axad.
Qofka inuu tawaaduc sameeyaa la rabaa, ilaa uusan qaarkiin qaarka kaleeto uusan dulminin, qaarkiin qaarka kalena uusan u faanin, ilaa laga gaaro tawaaducaasuu Ilaahayna amray subxaana wa tacaala buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khafd aljanaax inaad samaysido, tawaaducdido dadka maaragtay, inaadan cidaad ka sarraysan la arag. Bani aadan waxaa tahay maskiin oo daciifa baa tahay, xoolahan ma aadan haysanin, yacni aad maanta dadka ugu faanayso, madaxtinimadan shalay ma aadan haysanin, Ilaahay baa ku siiyey labadaba, waana lagugu imtixaanaya. Marka waxaa la rabaa inaadan ku kibrin. Qabiilkana hadda waxa waaye layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwanu cinda Allahi aw layakuununna ahwanu cala Allahi min aljuclaanu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha ka hareen dadka yacni ansaabtooda iyo aabbayaashooda ku faanayo oo anaa reer hebele iyo anaa maaragtay kaa laandheeraysan iyo anaa fulaanada odhanayo, ha ka joogsadeen. Haddaynan sidaa yeelin, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala bahalkan doorshaanka la yidhaahda ee xaarka dilaandiliyo, yacni ma arkaysaa, madaxa ku wadaa, Ilahay agtiisa waa uga liid, waa ka maaragtay, waa kaga liidnimo badnaanayaan weeyaan. Aad bay maarata dad u liita ay u noqonayaan. Marka waxaa la rabaa, waa jaahiliya waa in lagu faano, waa jaahiliya waa. Adiga qabiilkan iskama aadan dhalin, Ilaahay kaa dhaliyey, soo ma? Adiga ma aadan iska dhalin. Marka maxaa ugu faana waxaadan ma lahayn? Adiga ha ku faanin, khalqiga Ilaahayna ha ku liidin wey. Waalkhuyalaa buu nabiga yani ay reebaan isqaadqaadka. Alkhuyalaa yani tabakhturkaa la yidhahdaa iyo cujbiga iyo kibirka, qofka intuu kibro khalqiga Ilaahay ku kibro, sow rabo oo u socdo, taasoo kaleba khuyalaa la yidhahdaa. Khuyalaagana lama ogolo weeyaan, iyadana waa mamnuuc, waad ogtihiin. Yani Allah wuxuu leeyahy fi suurati Luqmaan: waqsid fii mashyika, aayaddii ii sheeg may, walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Mid kastoo isqaadqaad badan oo faan badan Ilahay ma jecla subxana wa tacaala. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Tabartaadaba maskiinkaasaa tahay, maxaa isku qaadqaadaysaa? Miskiin daciifaa tahay, dhulkaana ma jabin kartid, ma awood aad leedahay, dhugta haddaa ku dhufato dilaaci mayso, haddaa isqaadqaadana buuraha gaari maysid. Yani ha kibrin, waa kibirka Ilah baa iskale subxana wa tacaala, khalqiga Ilahay ku kibrin, taasoo kale weeyaan. Alkhuyalaa mamnuuc waay, sharciga waa naga reebay weeyaan. Walbagya bay reebaan, dulmiga dadka la dulmiyo, dulmiga ummadda Ilaahay oo la dulmiyo ayaa la reebaa. Dulmiga waad ogtihin, wax sahlan ma aha. Caaqibatu dulmi waa wakhiima waay, aaday u xun tahay. Qofka markaad uu kaa tabar daran yahay ama maarata aad aragtid inuu miskiin yahay oosan iska kaa dhicin karin, inaad dulmiso, dulmigaas ma istaagayo. Qofka madluumka waad ogtihiin, hadduu yacni maaragtay Ilaahay baryo, baryada qofka la dulmiyey iyo Allah wax u dhexeeya ma laha, Allah waa ajiibaa weeyaan. Wattaqi dacwata almadluumi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Xijaab uma dhexeeyo Allah iyo qofka ducadiisa madluumka. Adigoo iska seexana inta dad dulmisa hurdaysa, isagana caawa dhan buu soo jeeda, Ilahay kuu baryaaya. Marka waa khatar waay, aad yani dulmiga shay wanaagsan ma aha. Walbagya bay reebaan, dadkay u diidaan. Waxay reebaan walistataalata cala alxaqi, yani ayay ka reebaan. Walistataalata, istitaalada waxaa la bimacnaa tarafuc, waa isqaadqaad oo qofka iskor yeelo oo dadka xaqiro oo liido, waa taa weeyaan. Cala alkhalqi, khalqiga Ilaahay oo maaragtay la iska kor yeelo, la liido, bixaqin aw bigayri xaqin uu yidhi sheekh raximah llah. Hadda istitaalada marba xaq ma noqoto, laakiin maalan ninkan madax baabad u tahay, adiga madax baa u tahay bixaqin markay tahay, markaasaad adoo madax u aho ujeedid inaad ka sarrayso baad liidday ood xaqirtay oo tarafuc ku samaysay ood liidday, dhibka addaa u geysato bixaqin, waxaad noqonaysaa yani waxaad tahay qof marka iftikhaarkii la yimidaad tahay, faankii la reebay, fakhrigii nala ka reebay baad la timid weeyaan. Hadday bikayri xaqin tahayna, hadda waxa weeyaan yani waaba bagyigii oo dulmigii aan soo sheegnay bayba la mid tahay, waa dulmi waa bikayri xaqin. Haddaad ku dulmisana waa maaragtay, waa haddaad aad ku liido adigana waxaad tahay daalimaa tahay weeyaan, waa bagyigii bay noqonaysaa weeyaan. Waya'muruuna, dadka ahlu sunnaha waxay faraan macaaliya alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda sarsare, mideeda sarrayso ayay faraan. Wayanhawna, way reebaan, can safsaafihaa, teeda hoosayso oo liidatana waa ay reebaan weeyaan. Yacni mideeda xaqiirka ah oo liidato, safaasif alumuur ayaa la yidhaahdaa, ayay reebaanoo ma isticmaalaan dabeecadaha xunxunkaa. Inta aan soo sheegno wanaaga way sameeyaan, waxa ka soo hor jeeda oo radii'a ahoo xaqiirka ahoo liitana way ka tagaan weeyaan, ma sameeyaan dadka ahlu sunnaha. Intaa markuu wanaaggaas dadka ay leeyihin soo sheegay ayuu sheikhu wuxuu yidhi: wakullu maa yaquuluunahu, dadka ahlu sunnaha waxay odhanayaan dhammaanteed, Wayafcaluunahu ay samaynayaan dhammaanteed oo min haada warkaan aan soo sheegnay ah, wax alla waxay sameeyaanoo wanaaga iyo wax alla waxay ka tagaanoo xumi ahba iyo wagayrihi kuwa aan sheegnay waxaanan ahaynba, fa inamaa hum ayagu dadka ahlu sunnaha ah muttabicuuna kuwa raaca weeye fiihi kaa dhexdiisa lilkitaabi wasunna. Yacni waxaas wanaag oo la.